نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أسعد الله أوقاتكم في كل خير، وأسأل الله سبحانه بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يكرمنا بجنته، وأن يغفر لنا الذنوب ويستر لنا العيوب، وأن يثبت أقدامنا على الصراط يوم تزل فيه الأقدام. إخواني في الإسلام، اليوم معنا حديث عظيم من أحاديث المصطفى صلى الله عليه وسلم التي يرويها من رب العزة جل في علاه. Xadiidkaynu qaadanayno ama aan ugu talagalay inaynu mudaarasayno khudbaddeennan maanta waa xadiid aad iyo aada u weyn oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka warinayo Ilaahay. Waxaa la yidhaahdaa xadiidkaasi xadiidun qudsiy. Waa uu ka darajo sarreeyaa xadiidka caadiga ah, qur'aankana wuu ka hooseeyaa. Ilaahay baa ku hadlay subxaanahu wa tacaala, laakiin lafdiga waxaa iska leh nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan oo xadiid aada u cajab badana oo la rabo qof kasta oo muslimi bal in uu eego miyuu ku jiraa dadkaas noocaasi ah mise uu ka maqan yahay. Haddaanu ku jirin dadka xadiidka lagu tilmaamaya, ma ka badbaadeen mise kamay badbaadin? Xadiidkaynu akhriyaynaa waxaynu arki doonaa markaa macaanida uu xambaarsan yahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu fahankeega inoo furo, kuwii sifaadka laga helana Allah inaga dhigo. Xadiidka waxaa warinaya Abu Hurayra, walimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala akhrajahu fi saxiixih. Qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha qaala: man caadaa lii waliya faqad aadantuhu bilxarb, wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayh, wma yazaalu cabdii yataqarabu ilaya biاnnawaafili xataa uxibah, faإida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wabasarahu aladii yubsiru bihi, wayadahu alatii yabطishu biha, warijluhu alatii yamshi biha, wain sa'alanii laucطiyanah, walain istacaadanii lauciidanah, wma taradadtu can shayin ana faaciluhu taradudii can nafsi almu'min yakrahu almowta wa ana akrahu masaa'atahu aw musaa'atahu. Hada huwa alxadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, siduu rasuulku ka warinayo sala allahu calayhi wasalam. Markaynu maqalno rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa habboon inaan ku sallino mar kasta oo carabkeennana aynu ku laylino salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, si maxabada iyo kalgacalka laynaga rabo inaan rasuulka u yeelano sala allahu calayh wasalam aynu u helno. Alladii yukthiru asalaata watasliima cala alxabiib sala allahu calayh wasalam faina Allaha yarzuqu maxabatahu. Ilaahay baa ku arsaaqaya jacaylkiisa iyo maxabadiisa. Allahuma salli calaa Muxamed wcala aali Muxamedi kama sallayta cala Ibraahima waali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Xadiidkan waxay culimmadu yidhaahdeen awliyada Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, xadiidka ugu cajiibsan ee ka warramo weeyaan, min ashraf alaxaadiid alatii tataxadathu can awliyaa illah, weliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awliyada Ilaahay, dadka Ilaahay iska leeyahay, alla yaqaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, ee cadhadooda Ilaahay u cadhoodo subxaanahu wa tacaala ku cadhoodo, jacaylkooga Ilaahay uu ku jeclaado subxaanahu wa tacaala, baryadoodana aanu soo celin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hadh iyo habeenba la dul taagan yahay nicmooyinkiisa daahirka iyo tabaatinkaaba. Sidaa darteed ayaa imaamkii weynaa Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu Ku daray axaadiidta islaamku uu ku wareegayo ama diintu ay ku wareegto. Xadiid cajiiba wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Man caadaa, qofka la collaytama, qofka la collaytama, qofka u cadhooda, qofka colaadiya, qofka dhiba weli aniga ii sugnaaday, weliyan lii, weli aan leehay buu ilahay yidhi subxana wa tacaala, faqad aadantuhu bilxarbi, kaa waxaan ogeysiinayaa dagaal buu ilahay yidhi subxana wa tacala. Kaasi dagaal baan ogeysiinaya. Man hada alwaliy sanataxadath canhu in sha allahu tacaala, lakin laabud an naqra' alxadiida awala wanashraxahu wanafhamah. Man caadaa lii waliyan, weli aan leehay qofka la collaytama ee colaadiya ee u cadhooda bigayri xaq, faqad aadantuhu bilxarbi, kaa dagaal baan ogeysinaya buu ilahi yidhi subxana wa tacala. Hunaaka riwaayaat ukhra: faqad baarazanii bilmuxaaraba, faqad istaxalla muxaarabatii, kaasi dagaalkaygii buu xalaashaday, kaasi wuxuu iila soo banbaxay dagaal, kaa waan la dagaalamaya, dagaal baan ogeysiinaya. Waman xaaraba allaha caza wajal ahlakah, man xaarabahu allahu subxaana wa tacaala ahlakah, qofkuu alla la dagaalamana wuu halligaya subxaana wa tacaala. Wamaa taqaraba ilaya cabdii. Hadda wuxuu Ilaahay sheegayaa subxaanahu wa tacaala weliga Ilaahay waxyaabaha uu ku mutaysanayo weliga inuu weli noqdo oo mid Ilaahay u dhow uu noqdo oo Ilaahayna u dhow yahay subxaanahu wa tacaala, wixii uu ku mutaysan lahaa buu Alla sheegaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayhi. Addoonkaygu, hada alwaliy, addoonkaasi iiguma soo dhowaado shay aan ka jecelahay wixii aan waajibka kaga dhigay, wixii aan waajibka kaga dhigay een laasimiyey ee fardi aan kaga dhigay, waxaan ka jecelahu iigu soo dhowaada ma jiro. Idan waliyullah, alwaliyu huwa aladii yuxaafidu cala alfaraa'id. Weliga Ilaahay waa midka ilaalinaya wuxuu Alla ku waajibiyey subxaana wa tacaala, salaadihii shanta ahaa, soonkii muxuu ahaa fardka ahaa, xajkii. Waa weliga jamiica alfaraa'id waalwaajibaat, waa weliga ilaalinaya weeyaan, addoonka ilaalinaya kaasaa weliya. Weyn annawaafil, aaway sunnayaashii? Awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegayo wax uu Ilaahay ka jecel yahay oy ugu soo dhowaadaan ma jirto faraa'idda iyo wuxuu Ilaahay laazim kaga dhigay. Amaa sunnayaasha may ka tagaan? Maya. Walaa yazaalu cabdii, wamaa yazaalu cabdii, addoonkaygu ka zuuli maayo, yataqarabu ilaya binnawaafili, kii sunnayaasha iigu soo dhowaanaya, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaanayo. Idan weliga Ilaahay waxa hadafkiisa koowaad uu yahay in waxyaabihii Ilaahay waajibka uu kaga dhigay meel uu iska saaro oo aanu markaa sagsaagin. Intaasi markuu meel saaro, wuxuu ku dadaalaa waxyaabihii sunnayaasha ahaa ee ziyaadada ahaa inuu Ilaahay ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala, ilaa ay heer ka gaarsiisa Ilaahay uu jeclaanaya subxana wa tacala addoonka. Idan nin aan waajibaadkii gudan Ilaahay jeclaan maayo. Nin waajibaadkii lagu lahaa ka tegaya ama sagsaagaya ama aan ilaalinayn, jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka fog yahay, ilaa uu noqonayo addoon sidii Ilaahay u amray ku toosan. Fastaqim kamaa umirta, ku toosnow sidii lagu amray. Rasuulkaa sidaa lagu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam. Alladii yuxaafidu cala salawaati alkhamsa fi jamaaca, addoonka salaadaha shanta ah jamac ku ilaalinaya ee salaad walba ay ku weyn tahay, addoonkaasi waxa uu ka mid yahay awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa awliyada Ilaahay. Walidalik undur, yataqarab daa'iman bialfaraa'id, wuxuu Ilaahay ugu dhowaanayaa faraa'idda ilaalintooda, salaad kasta masaajidku ku dhex jira. Allahu akbar.
Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonkaygu ka zuuli maayo kii sunnayaasha iigu soo dhowaada, hadday sunnayaashii salaada tahay, hadday sunnayaashii soomka tahay, haddii sunnayaashii zakada ay tahay, haddii sunnayaashii markaa ay tahay acmaasha kale, ka zuuli maayo addoonkaygu inuu iigu soo dhowaado ilaa uu gaaro heer aan jeclaado. Oo Ilaahu markaad jeclaato maxaa dhacaya? Faidaa axbabtuhu, markaan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, waxaa noqonayaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala maqalkiisuu wax ku maqlayey, wa basarahu aladii yubsiru bihi, araggiisuu wax ku arkayey, wa yadahu alatii yabtishu biha, gacantii uu wax ku qabanayay baa noqonaya, wa rijlahu alatii yamshi biha, lugtii uu ku soconayaa noqonaya. Walain sa'alanii wain sa'alanii la ucطiyanah, hadduu wax weydiistana waan siinayaa, walain istacaadanii la uciidanah, hadduu magan galana waan magan gelinaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Hada huwa alwaliy. Idan addoonka sidaa Ilaahay u karaameynaya subxaanahu wa tacaala waa addoon dhar nooceeya xidhan, waa addoon halkee gala, waa addoon sideeya. Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala. Wax walba Ilaahay Qur-aanka uu kugu dhameeyey. Weliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba arrimoodun baa laga eegaya. Ilaahay baana sheegay subxaanahu wa tacaala, waxaanu jaabka kala soo baxayna ma aha. Labadaa haddii laga arko waa weli Ilaahay. Iska ilaali inaad la collaytanto ama aad xaasido ama aad iska ilaali. Haddii kale waxaad ka dhigan tahay addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala la dagaalamaya. Allahu akbar. Addoonka sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dhowaynayo ee intaasoo shay Ilaahay ka helaya, haddii uu kaa fadhiisan waayo, uu ammaan kaa heli waayo, ma waxaad u malaynaysaa in saa lagugu daynayo? Waa maya. Ilaahay wuxuu yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa waxyaabaha Ilaahay awliyadiisa u diyaariyey bay aayaddaasi tilmaantay. Markaasaa haddana waxaa laga dambaysiinayaa sifaadka ay leeyihiin awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala, si aanu nin kastiba iskaga odhan weli Ilaahay baan ahay, isagoo laga yaabo inaanu salaadba tukan. Nin baa lagu yidhi: war maxaad salaada u tukan laadaho? Anigu makaan kusoo tukadaa buu yidhi. Yaquuluuna lii yaa hada tarakta salaatak walam yaclamuu annii usallii bimakkata. Waxay leeyihiin kanow salaadaadii waad iska daysay, warna kama hayaan inaan Maka kusoo tukada buy. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: alaa ina awliyaa Allah, waxaad ogaataan dad yahu baraaruge, Ilaahay awliyadiisa laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsina korkooga ma aha, mana murugoonayaan. Adduun iyo aakhiraba cabsina Ilaahay waa ka qaadaya subxaana wa tacaala, murugna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaadaya. Hadday adduunka ku nool yihiin fii xifdi illah, hadday aakhiro tagaan fii xifdi illah. Ilaahay awliyada ha inaga dhiga, amiin dhah. Awliyada Allah inaga dhigo. Welinimada waxaa lagu gaadhaa, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waka aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xadiidkan lagu sheegayo, alwaliy aladi yuxibuhu Allahu subxaanahu wa tacaala, aladi yuxaaribu Allahu caza wajala man caadaah, huwa aladii aamana biallahi bilqalbi wallisaani waljawaarixi. Waa addoonka ka run sheegay rumaynta uu Ilaahay rumaynaya subxaana wa tacaala, qalban wa qaalaban. Qalbigiisa Ilaahay baa ka buuxa subxaana wa tacaala, carabkiisa Ilaahay baa mar walba xuskiisa uu ka qoyan yahay, xubnihiisu waxay u shaqaynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah, addoonku markuu martabadaa gaadho waa weli Ilaahay. Idan qof kasti ma odhan kara anigu weli baan ahay haddaanu sifaadkaa lahayn. Aladiina aamanuu, waliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Iimaankuna waa midkaa qalbiga ku sugnaada, camalkuna uu ka run sheego. Adigoon salaad tukanayn na odhan maysid iimaan baan leehay. Ayna iimaanuka idaa anta laa tusalli walaa tuxaafid cala salawaat, idaa anta laa tabtacidu can maxaarim illaahi caza wajal? Haddii aanad ahayn addoon ka fogaanaya wuxuu Alla kuu diido, weli baan ahay odhan maysid. Awliyada Ilaahi subxaana wa tacaala hum aladiina aamanuu, way rumeeyeen, Wax kastoo Ilaahay rumeeya ku yidhi, wa kaanuu yattaquuna, waxaanay ahaadeen kuwo Ilaahay ka baqda. Taqwa, attaqwa haddii aan soo koobna waxa weeye ficlu lawaamiri waijtinaabu nawaahi. Addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala ee weligii ihi waa addoonka wax alla wax kastoo Ilaahay amray, waajibaad hadday tahay la imanaya, haddii ay sunnayaal tahayna biqadri istiaacatihi wala imanaya. Laakiin addoonka wuxuu Alla amray subxaanahu wa tacaala uu ku adag yahay, wuxuu Alla diidayna ay u fududdahay, addoonkaasi baabkii awliyanimada xagga Ilaahay ma soo geline, wuxuu ku jiraa baabka awliyaau shaytaan. Inay dadku waa labadaasuune, waliyun lilaah wa waliyun lishaytaan. Maxaynu jecelnahay inagu markaa? Ya anta maada tuxib, an takuna waliyan lishaytaan am waliya lilahi caza wajal? Waliya lilah, nacam, kuluna nuxibu dalik. Xataa mid kasti wuxuu jecel yahay inuu noqdo weliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin de waxaa lagu gaadhaa waa maxay? Camal baa lagu gaadhaya. Haddaad iska sheegato unoo tirahda anigu weli Ilaahay inaan noqdo ayaan rajaynayaa, oonad camalkeygina lagaa hayn, weli noqon maysid marnaba. Kaman qaala ana uriid inaan helo ayuu rabaa, caruur fara badan baan heli buu leeyahy, mana guursanayo. Ma suurto galaysaa? Waa maya. Weli noqon maysid haddii aad sifaadkan yeelan weydo. Allahu akbar. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala ee Ilaahayna ka baqday jala jalaaluhu. Kuwaasi weeyi ninka dadka noocaasiya ee xaaladoodu sidaa tahay colaadinaya, u cadhoonaya, la dagaalamaya, karhaya, xaalkiisu talow siduu noqonaya? Wuxuu noqonayaa ninkaasi wuxuu ka dhigaya nin Ilaahay la dagaalamaya subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahayna la dagaalamaya caza wajal. Kaasi ka liibaani maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalka uu kula jiro. Addoonku waxaan nidhi waxa uu ku gaadhaa martabadaasi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo la yimaada wax alla wixii uu amar ku siiye inuu la yimaado. Ka zuuli maayo addoonku kii ku dadaala sunnayaasha iyo waxyaabaha dheeraadka ah ilaa Ilaahay ka jeclaanaya subxaana wa tacaala. Markuu jeclaado wuxuu noqonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala indhihii uu wax ku arkayey iyo dhegihii wax ku maqlayay. Kayf hada? Macnaha waxa weeye sida ay culimmadu ku fasireenee ugu saxiixsan, dhegtiisa addoonkaasi Ilaahay wuxuu waafajinayaa wax kastoo Alla jecel yahay. Yani samc alinsaan alwaliy lilah caza wajal laa yasmacu ila ma yuxibuhu Allahu caza wajal, maqli maayo ilaa wuxuu Ilaahay jecel yahay mooye subxaana wa tacaala. Dhegihiisaba Ilaahay baa u layliyaya, Ilaahay baa u xafidaya subxaana wa tacaala, lianna alxaafid alxaqiiqi huwa Allah. Xaafidka xaqiiqiga waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhegtaadu maqli maysa haddaad weli Ilaahay tahay wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala necab yahay. Haddii laakiin welinimadaada ay wax ka dhiban yihiin, dee kolna qaraami baad iska dhegaysan, kolna waxbaad qur-aan baad dhegaysan, kolna adigu hagaagi mayso, dhegtaadu ilaashami mayso. Miyaanay cajiib ahayn markaas ninkii oo salaadii tukanayo oo haddana hadhow toole marka uu ka baxo qaraamida un ku ridanaya iyo dhabta dhabta miyaan ku saara? Laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah. Addoonka dhegtiisa laga ilaaliyey wuxuu Alla necab yahay waa addoonka halka lagu sheegayo. Ama xagga indhaha miyaa, wuxuu Alla xalaaleeyey mooyaane wax kale ku arki maayo. Ilaahay baa u ilaalinaya subxaana wa tacaala, Ilaahay baa u xafidaya subxaana wa tacaala. Halka midka kale uu indhihiisa ku sii daynayo wuxuu Alla ka xarimay, ama ha noqdaan wax suuqa socda, ama wax muraayad uu ka daawado, ama waxuu meel ku arko sawira ha noqdaane. Addoonku hadduu is arko markaa isagoo indhihiisa sii daayey, addoon welinimadiisa ay wax ka dhiman yihiin weeyaan. Dadkuna waxay ku kala Ilaahay ugu kala sii dhow yihiin jala jalaaluhu siday arrinkaa u kala ilaaliyaan. Ninka adiga kaa ilaalin badan salaada waajibaadka ah ayaa Ilaahay xaggiisa kaaga dhow subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay xaggiisa waxaa loogu dhowaadaa lacag iyo maal iyo qurux iyo qabiil ma aha, waa camal iyo cibaado weeyaan, waa camal iyo cibaado. Walidaalik baa ambiyada qur'aanka Alla uu ku ammaanaya dadka lagaga sheekeeye qur-aanka dhexdiisa, waxa halka ay ku gaareen marka laga warramayo waa camal iyo cibaado un weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka inaga dhigo.
Waxa uu noqonayaa addoonkaasi addoon gacantiisu ilaashan tahay. Yaa ilaalinaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Oo gacantiisa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey mooyaane wax kale ku taaban maayo. Lugtiisaa ilaashamayso, meel Ilaahay jecel yahay maaha meel kale u kicitimi maayo, meel kale u socon maayo. Mar kasta waxaad arkaysaa masaajidda u soo socdaa, muxaadaraadku u soo socdaa, mawaacidda iyo nasaa'ixdu u soo socdaa. Meel kastoo Ilaahay lagu hadal hayo ayaa qalbigiisa uu geynaya. Halka ka kalena fadhi kudirirka uu yahay oo meel qabiil iyo qabyaalad iyo siyaasad lagu hayo inuu dhex fadhiyo, iyo reerkani sidana yidhaahdeen, xisbigana sidana yidhaahdeen, halka uu isagu ka leeyahay kani isaga masaajidka iyo meeshii Ilaahay lagu hadal hayo unbuu tegaya. Halkaa muxaadara lagu haya uu tegaya, halkan wacdi baa ka socda uu imanaya, Qur'aan buu maqlaya uu istaagaya. Hada huwa alwaliyu alxaqiiqi. Intaas marka uu helo addoonku oo dhagihii loo ilaaliyo oo indhihii loo ilaaliyo oo qalbigii loo ilaaliyo, riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan waxaa noqonaya caqligiisii, waxaa noqonaya carabkiisii uu ku hadlayey, ee wax xubnihiisii oo dhan Ilaahay ilaaliya subxaana wa tacaala. Addoonkaasi wuxuu saafi u yahay Ilaahay, xumaan kastana waa laga ilaalinaya. Marka waxaanad xasuusataa Nebi Yuusuf calayhi salaam markay gabadhu albaabada u soo xidhatay ee ay ku tiri hayta laka, lianna haadihi kaanat tatlubu minhu alfaaxisha, waxay rabtay oo ay ka dalbaysay inuu faaxisho ku sameeyo. Addoonkana waa addoon Ilaahay, waa dhal ambiyo, Ilaahay baa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Waxay tidhi hayta lak, hayta lak. Maadaamuu weli Ilaahay yahay subxaana wa tacaala, muxuu yidhi? Qaala, muxuu yidhi? Qaala macaad Allah. Hada huwa alweli. Weliga Ilaahay haddii xumaan loogu yeedho ma ajiibo. Kaalayaynu soo daasni, aqbali maayo. Daaska soo garan maysaan? Daaska ma waa la garanayaa kolley, ama jaas ba dheh, sidaa doonta dheh. Weligaa Ilaahay ma aqbalo. Kaalay halkan aynu wax ka soo qabanne, aynu wax soo dhacne, weligaa Ilaahay ma aqbalo. Kaalayo wax soo xadne, weligaa Ilaahay ma aqbalo. Kaalayo wax soo khiyaane, weligaa Ilaahay ma aqbalo. Allah mid kasta wuxuu jecel yahay inuu kaas noqdo, laakiin camalkiisiibaa yaa yar, camalkiibaa inagu yar. Ilahay camalka inoo ziyaadiyo, camalka wanaagsanen Ilaahay ugu dhowaanayno ee weli aan ku noqonayno Allah inoo ziyaadiyo. Inamaa waliyukum allahu warasuuluh والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. إنما وليكم الله، أنتم أيها المسلمون وليكم الله، midka idiin dhowe weligiina waa Allah subxaana wa tacaala. Ilahay muxuu ihi? Allahu waliyu aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu u dhow yahay oo weli uu u yahay isagoo dadkoo dhanba, makhluuqaadkoo dhanba isagoo weli u ah. Wilaayadu waa laba: wilaayatun caama wa wilaayatun khaasa. Wilaayatun caama khalqigoo dhan baa iska leh. Uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq. Dadka oo dhan waxaa weli u ah oo u dhow Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin wilaayada aan ka warramayno, wilaayat alxifdi walta'yiidi walnusra, waxaa iskale mu'miniinta ayaa iskale. Allahu waliyu aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu u dhow yahay oo weli uu yahay kuwa rumeeyey. Maxaa markaa Ilaahay uu kuwaa siiyaa? Yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Mugdiyadoo dhan buu Alla ka saarayo, nuurku u saaraa. Gabadha markay tiri markaa hayta laka, qaala macaada Allah inahu Rabbii axsana mahwaaya inahu laa yuflixu aldaalimuun. Muxuu sameeyey marka? Wastabaqa albaaba waqadat qamiisahu min dubur. Intaa ka hor Ilaahay wuxuu uhi walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih. Waxaan u socdaa kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa. Limaada sarafta canhu suu'a walfaxshaa ya Allah? Inahu min cibaadina haye almukhlasiin. Addoommaha yaga mukhlasiinta weeyaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baanu xumaanta uga sarfinay oon u ilaalinay. Intaas markaad hesho weliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa, addoonku markuu gacmaha taago, addoonka noocaasi ihi markuu gacmaha taagu yidhahda yaa Rabbi, Ilahay waa ka aqbala subxana wa tacaala. Yaa Rab, Ilaahu caruur baan rabaa, Ilaahu caruur baan rabaa, Ilahay waa siinaya subxaana wa tacaala.
Ilaahu shaqaan raba, Ilaahay waa siinaya subxaana wa tacaala. Adigoon salaada ku fiicnayn oon salaada si fiicanba u tukan oo ansaxayn, haddii aad tiraahdo wallaahi shahaado kasta waan soo qaato, shaqana waan ku xagilaahay, dee waxbaa kaa dhiman. Waxa kaa dhiman waa maxay? Halkay shaqadu taalayba ma adiga maadaa doontayba? Halkay shaqada taalla, dhalinyar yahay? Xaggay taallaa shaqadu? Xaggay taallaa? Xagga Ilaahay bay taallaa subxaana wa tacaala. Koonka wax ka dhacaa ma jiro ilaa Ilaahay soo ogolaada mooye subxaana wa tacaala. Shirkad baad u shaqo tagtay, haddaanu Alla soo ogolaan ka shaqayn maysid. Ilaahuna ogolow, aamiin dhaha. Ilaah waxaad noo ogolaataa inaan shaqaalayaashaada noqonno. Waxa ugu fiican addoonku inuu Ilaahay ka shaqeeyo diintiisa oo uu dadka ku xidho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoonkaasi hadduu gacmaha kor u taaga, maxaa dhacaya? Ilaahay baa aqbalaya subxaana wa tacaala. Hadduu magangelyo weydiista, Ilaahay baa subxaana wa tacaala magangelinaya. Waxaan idiin sheegayaa waxyaaba cajiib ah oo ka mida dadka awliyada Ilaahay noqday, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga aqbalay dacwada iyo baryada. Haddii aad akhrido qisas asalaf asaalix, waxaa kuu kordhaysa xaqiiqatan cibro fara badan baa kuu kordhaysa, iyo dadka siday ahaayeen iyo heerkay gaadheen. Ambiyada Ilaahay waad garanaysaayo, wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Maxaa ka dambeeya? Fastajabnaa lah, waanu ka aqbalnay baa layidhi, liana alambiyaa min akbari awliyaai illahi tabaaraka wa tacaala. Haddana dhibta ku dhacda mar alla markay gacmaha Ilaahay hoos qabsadaan subxaana wa tacala waa laga aqbalaya. Laakiin addoommo aan ambiye ahayn oo waxa jiray mustajaabu dacwo ah oo dacwadooda la aqbalayo, baryadooda markay Ilaahay baryaanba la aqbalaya. Waxyaabaha cajabta waxaa ka mid ah saxaabigii jaliilka ahaa ee la odhan jiray Anas ibnu Nadr ayaa waxa dhacay gabadh ay walaala yihiin baa gabadh ilig ka riday, ilig bay ka jabisay. Qoladii markaasi waxaa lagu yidhi waa laydiin magdhabayaa, way diideen. Haddaba iska cafiya, way diideen. Kadib ayaa waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, khalaas hadda waa lagu qisaasaya, bas inanta waa in ilig laga rida iyadana, asin bisin. Anas ibnu Nadar oo weli Ilaahay ahaa, saad garanaysaanba, ayaa dhaarto, wuxuu ihi wallaahi baanan iligeega la riday, wallaahi baanan iligeega la riday. Maxaa dhacay markaa? In yar kadib boqoradii un baa yidhi waan iska cafinay. Kadib baa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ina min cibaadi illaahi, addoommaha Ilaahay waxaa ka mid a man low aqsama cala Allahi la abarahu, mid hadduu Ilaahay ku dhaarto Ilaahay u baryeelaya dhaartiisa oo u baarinimo samaynaya Ilahay subxana wa tacaala oo ka aqbalayo. Wallaahi baanan iligeega laga ridayn buu yidhi, lagama ridin iligii. Dadkiina waxay raalli ku noqdeen inay markaasi iska cafiyaan oo magtii qaataan. Waxaa laga yaabaa addoon aad isleedahay kani waxba ma aha inuu Ilaahay kaaga dhow yaho, hadduu gacmaha Ilaahay uu kuu bariyo aanad markaasi dhaqaaqayn. Ruba ashcatha akbara, badanaa mid boodh leh oo basaasan oo dadku albaabada ku soo celiyaan oo hadduu Ilaahay ku dhaarto loo baryeelayo. Addoon yahow, iska ilaali nin Ilaahay diintiisa u shaqay inaad wax ka sheegto, inaad colaadiso. Waxaad yaabaysaa mararka qaarkood marka meelaha aad aragto qaar dadkii Ilaahay diintiisa u shaqaynayay uun laga kari laayahay. Waa tagadheertii meesha socota, waa kuwan sidana yihiin, sidana yihiin. Laa xawla walaa quwata ila billah. Hada alinsaan man yuxaarib? Yuxaarib Allah caza wajal. Waxa kaloo cajiib ahaa, wakhtigii Abu Muusa Alashcari uu waaliga ka ahaa Basra ayaa waxbaa gubtay. Marka wixii gubtay wax ka mida, ama guri buu ahaa, wax ka mida ayaa guban waayey, intii kale oo dhan way gubteen. Kadib ayaa Abu Muusa Alashcari ninkiibu u yeedho, kaalay buu yihi, war adiga gurigaaga ma gubana, maxaa dhaco? Wuxuu yidhi Ilaahay baan idhi ha gubin. Ilahu ha iga gubin aniga, Allah, Ilaahu aniga ha iga gubin. Ilaahayna kama gubin subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala heerkaa ina gaadhsiiyo. Dacwadeenna Allah aqbalo, dacwadeenna Allah aqbalo. Waxaad garanaysaan Sacad ibnu Abi Waqaas nin baa ku been abuurtay. Sacad ibnu Abi Waqaas wuxuu ahaa saxaabi dacwadiisa la aqbalo, hadduu gacmahaba kor u qaada laga aqbali jiray. Nin baa ku been abuurtoo been iyo wax ka sheegay. Ina bani aadamka waad aragteenoo la isbadbaadin maayo.
Waa laysku fitnaysan yahay, waa laysku imtixaaman yahay. Mid aanad waxbaba u dhimin ayaa laga yaabaa inuu markaa ku colaadinayo oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayo sidii uu ku baabin lahaa. Waxaa dhacay markaa ninkii Sacad ibn Abi Waqaas uu habaaray, wuxuu ihi: "Allahuma in kaana kaadiban," Ilaah hadduu been sheegaya ninkani, Ilaahu indhaha ka qaad. Kow, Ilaahu cumrigiisana dheeree. Labo, Ilaahu fitantana u bandhig. Maxaa dhacay marka? Sidii uu ku baryey Ilaahay Sacad ibnu Abi Waqaas baa ninkii ku dhacday. Indhihii buu Alla ka qaaday, da'diisii way dheeraatay. Markaasuu suuqyada, waa fitantii miyaa, suuqyada ayuu hablaha yar dabada ka qanqajiirin jiray. Hablaha yar buu saa u taataabanaya. Markaasuu odhan jiray: "Waxaa igu dhacay habaarkii Sacd ibn Abi Waqaas." Waxaa laga yaabaa nin weli Ilaahayoon warkahayn adigu inaad wax sheegto, inaad marka wax ka sheegto, inaad aflagaadayso, inaad caydo, inaad si xun ula hadasho, oo markaasi aad ka dhaqaaqdo, Ilaahay kuu baryo ood waxba ka soo kasban weydo. Marka yaan laysku dagmoone, addoommaha Ilaahay ha layska daayo. Haddii kale waxaa kugu dhacaysa meel aanad ka filanayn inay masiiba kaga dhacdo awlaadaada iyo caruurtaada iyo maalkaaga. Weliba waxaan ugu dardaarmaynaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu gacanta wax ka geliyey inay ay markaa la yimaadaan tawaaduc, inay dadka muslimiinta garabkooga u raadhiciyaan oo aanay iska kibrin. Dadka madaxdana sidaasoo kalean iyagana ugu dardaarmaynaa. Waxaan leenahay: war tawaaduc la yimaada, addoommaha Ilaahay war kama haysaane. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahow awliyadaada naga dhig, Ilaahow awliyadaada naga dhig, Ilaahow awliyadaada naga dhig. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun.
الرحيم.